Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, Meles Alem, ayaa shaaciyay tirada ciidamadooda ee ku jira howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee ka socda gudaha Soomaaliya. Meles oo wareysi gaar ah siiyey wargeyska The Star ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya ay tiradooda ay u dhexeyso 9,000 ilaa iyo 15,000 oo askari, kuwaas oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka mid yihiin qeybta saddexaad iyo afraad ee AMISOM, kuwaas oo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, Gedo, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa uu kale uu intaas uu ku daray in muhiimadooda koowaad ay tahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda ururka Al-Shabaab oo khatar ku ah guud ahaan gobolka, sida uu hadalka uu dhigay. Danjiraha ayaa sheegay in intii u dhexeysay 2013-kii ilaa iyo 2017-kii ay Itoobiya gudaheeda ay ka dhaceen 46 kiis oo la xiriira argagixisinimo, ayna ku dhinteen 361 qof kuna dhaawacmeen 160 qof, oo halkaa Kenya isla xilligaasi ay ka dhaceen 373 weerar oo argagixisinimo ah, islamarkaana ay ku dhinteen 929 qof kuna dhaawacmeen 1,149 qof, iyadoo sidoo kalena la afduubtay 666 qof. Kenya sidoo kale waxa ay qeyb ka tahay dagaalka ururka Al-Shabaab, waxaana lagu qiyaasaa ciidamada ka jooga Soomaaliya 2,500 ilaa iyo 4,000 oo askari, waxaana qaabilsan yihiin gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo oo dhammaantooda hoos taga maamulka Jubbaland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay jiraan ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qeyb ka ahayn kuwa AMISOM oo jooga dalka, kuwaas oo si sharci darro ah u galay Soomaaliya. Wuxuuna warkan ka soo baxay danjiraha Itoobiya ee Kenya u jooga imaanaya iyadoo hadda labada dal ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan gobolka Gedo.